Waa ognaha, waa la welwelsan yahay, mudaharaadka aadaa looga welwelsan yahay, nabadgelyo xumay, dhibaataa laga baqaayay, ayadoo dadkaani aad u dhib banaayeen.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Janaayo sanadka cusub ee 2022. Idaacaddeenana qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad ku daawo doontaana waxaa qeybka banaanbixii beri dhici lahaa oo ay soo abaabuleen xubnaha mucaaradka oo la hakiyay iyo cidda joojisay banaanbaxaasi. Waa maxay sababta loo joojiyey banaanbax? Ayaase ka dambeeyay in banaanbaxaasi la joojiyo? Warbixin ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ugaaska beesha Mudulood oo ku dhawaaqay in la baajiyey banaanbixii beri ee mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Mudulood oo soo farageliyey laba arrin sabab kaga dhigay baajinta banaanbaxaasi, ayna macluumaadkan waan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Qodobada kale waxaa qeybka ra-iisul wasaare Rooble oo u hanjabay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo khilaaf cusub oo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka oo soo kala dhex galay. Haddaba khilaafkaasi wuxuu ku saabsan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Midooda musharaxiinta oo la ogaaday inay ku kala qaybsameen banaanbixii la abaabulayay ee maalinta beriya ka dhici lahaa Muqdisho oo hadda la joojiyey. Haddaba siday u kala qaybsameen xubnaha abaabulaya banaanbaxa iyo xubnaha diidan iyo macluumaad cusub. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa galabta ku laabtay magaalada Garowe iyadoo xaalad culus ay kasoo fuud saartay magaalada Boosaaso kadib markii ismada Puntland ay ku dhawaaqeen go-aan uusan ku farxin Saciid Deni. Haddaba Saciid Deni maamulkiisa iyo sida uu ka yeelayo ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doonaa warbixinada la xiriira qaraxii Muqdisho ka dhacay, tirada dhimashada oo sii kordhaysa oo ilaa iyo 25 qof gaartay. Sidoo kale Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Dhammaan warbixinadii ku saabsan qaraxyadii maanta Muqdisho ka dhacan waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani kuba kaloo muhiima ayaa idinkugu soo gudbin doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noodhe, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Mar kale habeen wanaagsan. Aan ku bilaabay banaanbixii beri ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ayaa la hakiyay iyadoo la sheegay in arrintan ay soo farageliyeen odayaasha dhaqanka iyo dubabka caasimada, kuwaasoo joojiyey banaanbixii loogu madalsanaa in maalinta beri oo ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa la hakiyay kadib dadaalo xoog leh ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho iskale. Arrintan ayaa timid kadib dhexdhexaadin ay bilaabeen, dhexdhexaadin laga dhex bilaabay qabanqaabayaasha banaanbaxa iyo odayaasha dhaqanka reer Muqdisho oo kulan qaasa yeeshay. Ugu dambeynna la sheegay in banaanbaxaasi la joojiyey. Odayaasha beesha Mudulood ayaa si weyn u istaagay, kuwaasoo ka baqdin qabay in magaalada caasimada lagu kor dagaalamo, ay ku dagaalamaan banaanbaxyaasha iyo weliba Farmaajo uu diidanaa banaanbaxa iyo mucaaradka oo banaanbaxaasi abaabulaya, taasoo laga baqdin qabay wixii dhacay bishii Abriil oo kale in si lamid ah hadda ay dhacaan. Ugaas Maxamed Ugaas Cali oo ah ugaaska beelaha Mudulood ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey banaanbixii loo madalsanaa in magaalada Muqdisho ka dhaco beri oo Khamiisa 13-ka Janaayo. Ugaaska ayaa sheegay in guddigooda ay isku xil saareen ayna la kulmeen xubnaha qabanqaabada ay waday banaanbaxa mucaaradka, kadibna ay tanaasul weyn laga sameeyey arrintan. Sidoo kale ugaaska ayaa guul ku tilmaamay in hadda laga aqbalay in dib loo dhigo banaanbaxooda la qorsheeyey, laakiin beri aysan dhici doonin, islamarkaan maalinta Axadda soo socta la go-aamin doono waqtiga uu dhici doono. Ilawareedada ayaa inoo sheegay in ogaaska beesha Mudulood iyo weliba xubnaha qabanqaabayaasha mucaaradka oo horkacaya Axmed Macalin Fiqi ay kulmeen, lagana Axmed Macalin Fiqi iyo xubnaha mucaaradka ay diideen in totally ay joojiyeen banaanbaxa, laakiin markii dambe odayaasha dhaqanka ayaa ka codsaday in maalinta Khamiista dib loo dhigo oo Axadda laga dhigo, Axadda isku yimaadaan kulan kale lagu go-aaminayo maalinta ay noqon doonto banaanbaxa. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay la wareegeen isku dubridka iyo weliba sidoo kale cilaaminta goorta u dhacayo banaanbaxa. Maalinta Axadda ayaa la sheegay in isugu imaan doonaan. Haddaba saaxiib yaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, kaas oo ka hadlaya sababta loo joojiyey. Sidoo kale waxaa xigi doona daawo doontaan muuqaalka hogaamiyaha ama guddoomiyaha guddiga qabanqabada banaanbaxa mucaaradka oo asna sharaxaya inay aqbaleen go-aankan.
Sharaf ay noo tahay, Ilaahan uga mahad celinaynaa inaan halkaan isugu nimaado. Labada darafee, salaadiinta iyo akhyaarta dhaqanka iyo guddiguna, ay isla fahmeen waxyaabihii caqabaadka ahaa jiray ee ku saabsanaa mudaaharaadka inaan go'aan midaysan ka gaarnay. Kulley waxbaan dareennay. Waxaa la yidhahdaa waayeelku maalintii u baqaa, carruurtuna habeenkii. Marka waxyaabahaas markaan dareennana wiilasheenni waa u nimid, dareenkeenan u muujinay, waqti badanaan qaadanay, aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inaan maanta ku faanno oo aan dhahno wax badanaa la yidhi dadka siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka koonfurta dadkooda ma maqlaan dhaqankaa. Waxaan marka maanta markhaati noo tahay wiilashaana ee maarata ugu duceynaynaa inay yihiin maarata wiil aad noo aqbal. Intaas kadib waxaa la isla qaatay hoggaanka dhaqanku codsiga oo codsaday oo ahaa inay maaragtay ay la wareegaan arrinta mudaharaadka wiilasha ay ka codsadeen, Axaddana aan gogol dhigno, farsamo ahaanna aan uga hadalno, kadibna halkaas farsamadu ka soo baxdo itijaaha iyo qaabka loo sii wajihi doono. Marka taas maalinta Axadda ayaad naga sugaysaan go'aankaas. Odayaashaana hoggaaminaya insha Allahu tacaala gogoshaas iga dhigaaya. Maantana gogoshaan iga dhiga oo wacay, birina iga Axaddana iga dhigi doona. Halkaas ayna itijaaha mudaharaadku ka soo bixi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan maaragta leenahay nabad ku seexda kuna soo toosa. Dadkiinuna insha Allahu tacaala iyagoo midahay waxay iyagu go'aansadeen ay samayn doonaan. Yaan cabsanayay jirin. Waa ognaha waa la welwelsan yahay, mudaharaadka aadaa looga welwelsanaya, nabadgelyo xumay dhibaataa laga baqaayay. Ewli dadkaani aad u dhib banaayeen, mid cudur haayo, mid maaragtay gaajo hayso, mid maaragtay dhibaato kale hayso iyo colaad, wax kasta wuxuu xumaan o dhan baa dadkan maaragtay u midowday. Marka ma rabna inaan annagu gacmeheen haddana wax kale ugu darno. Waana mahadsantihin wiilasheenna, waa ducaysan yihiin, waana mahadsan yihiin. Saasna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku joogaan, waana soo sheegaynaa Axadda insha Allah. Shirkuna waa noo xiriyan. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Runtii mudaaharaadkii aan kusoo jirnay isbuucan ulajeedkiisu wuxuu ahay mudaaharaad nabadgelyo ah lagu dalbanayo in doorasho deg dega dalkan ay ka dhacdo. Doorashadiisa ayaa raagtay, laguna taageerayay shirkii wixii ka soo baxay, laguna taageerayay sidoo kale ra-iisul wasaaraha inuu hoggaanka si wacan u wado, mas-uuliyaddu isagay saaran tahay hawsha inuu dardargeliyo. Mudaaharaad nabadgelya peaceful ayuu ahaa. Dadaa tafsiir xun ka bixiyey maamulka gobolka Banaadir oo mudaaharaadkii maaragtay faldambiyeed ku sheegay. Mudaaharaadku waxaa waaye qodobka 20aad ee dastuurka ayaa qaba in bulshadu isku soo bixi karto, ay cabiri karaan codkooda. Runtii abaabul bulshadan si fiicanay isku abaabushay, saas ayayna u socotay. Waxaa nagu soo baxay odayaashii beledkan, waxay naga codsadeen banaanbixi lama baajina in la dib dhigo oo dib loo dhigay. Waa taagan yahay, laakiin dibaa loo dhigay. Arrimihiisa farsamana maalinta Axadda ayaa la geli doonaa banaanbax odayaasha dhaqanka beledkan iyo akhyaartu ay ku wada jirto ayaana dhici doona, bulshadan oo dhan ay u dhan tahay. Dadka naga qabsaday waxaa ka mid ahay midowda murashaxiinta in dib loo dhigo taladaas soo jeediyey. Runtii annagu haddaan nahay golaha bulshada Banaadir waan arrintaas si fiican aan u dhegeysanay, waana soo dhaweynay. Waxaan rajeyneynaa insha Allah maalinta Axadda in farsamadaas laysla helo, halkaasna mudaaharaadkii laga sii dhaqaajiyo, taladiisa halkaas ay ka soo baxdo. Bulshada Banaadir waxaa ugu baaqaynaa saas wax baaqda ma jiraan, waa la dibdhigay mudaaharaadkii, waa la dibdhigay, beriyaa laga bedelay, maalmihiisana waa lasoo sheegayaa iyadoo si fiican u qaabaysan, odayaal koofiyaalla ay la socdaan, akhyaar siyaasiyiin ay la socdaan, lagu taageerayo dalkan inay doorasho deg dega ka dhacdo. Daawada dalkan doorasho deg dega waayo. Waxaa mudaaharaadkan u dhacaya wax kale maaha, bulshadan Banaadir waa raagtay, dowladdii ayaa 5 sano madaxa uga fadhiisatay. Ninkii madaxdii loo soo doortana doorasho maba rabyaba, wuxuu rabay halkaas ilaa uu ka dhinto inuu noo fadhiyo. Heer la gaaray bulshadan Banaadir lacagteedii laga aruurin in la qaado, Soomaalida kale lagu dilo, Kismaayo cuna qabatayn lagu saaro, Somaliland lagu weeraro, Puntland lagu dumiyo, gobolladayna lagu dumiyo. Runtii aad iyo aad wax looga xumaado waaye. Waxaana rajeynaa odayaasha beledkan u dhashay Wakhtiga badan ay geliyeen maanta inay geliyaan magaaladan siday horey ugu dhaqaaqi lahayd, talana ay u yeelan lahayd. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Maalinta Axadda ayaa insha Allah go-aan ka soo bixi doonaa. Salaadiintayna midooda murashaxiinta taladoori waa qaadanay, mudaaharaadkana lama baajina, dibaa loo dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag saaxiib yaal, banaanbixii sida weyn looga cabsi qabay in magaalada Muqdisho uu ka dhaco oo halis weyn oo dhanka amniga uu ka dhasho ayaa sidaas loo joojiyey. Dhinaca kalese, midooda musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay banaanbaxan beri ka dhici lahaa magaalada Muqdisho oo la baajiyey. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa wada dadaalo xoog leh sidii lagu baajin lahaa banaanbaxa iyo kuwa taageersan in banaanbaxaas uu qabsamo. Midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in shir galabta ay qaateen kadib ay isku raaceen in la baajiyo banaanbaxaasi, halka kuwa kalena ay diideen, iyadoo xusud mudanta in hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay taageersayn banaanbaxa ay abaabulkooduna qeyb weyn ka leeyihiin, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay ku doodeen inaan la joogin waqti la abaabulo banaanbaxo ay kasoo horjeesteen. Qaar kale musharaxiinta ayaa ka cabsi qaba in qalalaaso uu ka dhasho banaanbaxa hadda la baajiyey, maadaama dowladda Soomaaliya garaan gobolka Banaadir ay diideen. Banaanbaxa ayaa sida la sheegay markii ay ku kala qaybsameen xubnahan ugu dambeyn beesha ogaaska beesha Mudulood uu soo farageliyey, taasoo keentay in la joojiyo banaanbaxa. Ujeedkiisu waxa in laga soo horjeesto Farmaajo lana muujiyo in Farmaajo weli halis ku yahay amniga dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay inaan la qaban karin wax banaanbaxyo ah oo gobolkuusan ogeen, laakiin midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in si weyn arrintan ay u kala qaybsameen, taasoo keentay kala qaybsinkooda in laga dareemo. Markii dambe xitaa midooda musharaxiinta waxaa la sheegay in ay ugu dambeyn go-aan ku gaareen mar hadiiba la qabanayo banaanbax aan lagu qaban madaxa, aan lagu qaban magaca midooda musharaxiinta, maadaama midooda musharaxiintu aysan u dhameen ay ku kala aragto duwan yihiin banaanbaxaasi, taasoo keentay in ugu dambeyn ay qaataan go-aankaasi. Haddaba saaxiib yaal, xaaladda Muqdisho waa sidaas, wixii soo kordha waan eegeynaa. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa galabta ku laabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo culeys xoogle uu soo foosaaray maamulkiisa oo dhanka ku saabsan Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada Garowe kadib toddobaad uu ku sugnaa Muqdisho. Saciid Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Airport kusoo dhaweeyey golayaasha maamulkiisa ee Nugaal. Maamulka degmada Nugaal iyo saraakiil kale madaxtooyada ayaa ka qayb qaatay. Madaxweyne Deni ayaa xaalad adag kasoo food saartay magaalada Boosaaso markii qaar kamid a ismada Puntland ay soo saareen gobolkaasi bari go-aano adag oo aada u adag in Saciid Deni uu cuntumo. La safashada agaasinkii xilka laga qaaday hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, islamarkaana xaalad cusub oo gelisay shirkada DP World oo xisaabteedu ismadu ay keeneen ayaa dhammaanba ku noqon karta qodobo adag oo Saciid Deni inuu aqbalo ah. Guddiga ku dhex jira dagaalkii ka dhacay Boosaaso ayaa ku kala qaybsamay sida loo wajihi lahaa xaaladda, waxayna isla markiiba go-aano adag ay kasoo saareen ismada oo ay ku taliyeen in Maxamuud Cismaan Diyaano loo dhaafay xilkiisa oo shaqadiisa sii wata, in Diyaano iyo Saciid Deni laisku keeno lala xaliyo, in sidoo kale daqliga kasoo baxa dekada Boosaaso 70 waa 17% magaalada Boosaaso la geliyo, iyo in sidoo kale dekadaasi laga eriyo xubnaha UN-ka ayaa qeyb ka ahaa saaxiibyaal. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble waxa uu u hanjabay guddiga doorashooyinka. Khilaaf cusub ayaase lasoo sheegayaa in laga cabsi qabo mar kale ra-isul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka inuu soo kala dhex galo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay xubno kamid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana xoogaa la helaya ay sheegaya in kulankan uu kusoo dhammaaday isfaham la-aan. Xubno kamid ah guddiga heer federaal ee ka qaybgalay kulankan la yeeshay ra-iisul wasaaraha ayaa janaalkii Sirta Wararka u sheegay in Roble ay la kulmeen handadaadii cagajuglen uu u bilaabay xubnaha guddiga. Xubnaha aan la hadalna ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in guddiga uu dhex marsado danihiisa gaarka, islamarkaana isaga oo doonaya in maamulka qandaraas uu ku bixiyo guddiga doorashada, uuna rabo shakhsiyaad isaga uu wato inuu soo saarto. Laakiin guddigu waxay sheegeen in hanjabaad cagajugleen ay kala kulmeen ra-iisul wasaaraha ay aada u adag tahay in ra-iisul wasaaruhu siduu rabo inuu guddigu ka yeesho ama dadku rabo inuu soo saarto. Dalal ay ka mid yihiin Mareykanka ayaa saakidii horeba wararkooda aan baahinay waxa ay sheegeen ama ay ku goodiyeenba in aysan aqbali doonin in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo. Dalal uu ka mid yahay Mareykanka Ayaa la sheegay in ay cadaadis xoog leh ku saarayaan dhinacyo kala duwan ee Soomaaliya ee dhinacyada doorashada ah in doorashada waqtigeeda ku dhacdo bisha Febraayo. Xitaa kuwa dowlad goboleedyada ayuu cadaadiskaasi saaran yahay iyo ra-iisul wasaaraha intaba. Warmurteedkii kasoo baxay madasha ayaa lagu cadeeyey in guddiga doorashada si madax bannaan ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, balse tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare ayaa muujinaysa sida ay qabaan saameyn shaki xoog leh arrintani keeni karto. Sidoo kale waxaa fashil kusoo dhammaaday isku dayo la rabay in lagu rido guddoomiyaha guddiga doorashada ee Galmudug, Mudane Maxamed Daahir Guuleed, kaas oo la rabay in xilka laga turo. Hase yeeshee markii warar Facebooka lagu daabacay maanta la sheegay in gudoomiyihii guddiga doorashada Galmudug xilka laga qaaday, hase yeeshee arrintaasi beenooday kadib markii uu soo fargeliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay isku heebay yihiin ninkan la sheegay in xilka laga qaaday oo markii dambe la beeniyey. Tallaabooyinkan lagu weeqayo madax banaanida guddiga ayaa ka dhigan in xafiiska Rooble uusan rabin doorasho kusoo dhammaata waqtigii loo qabtay, waxayna tallaabadan ay keeni kartaa in mar kale ay soo cusboonaadaan dagaal cusub, faragelin, qayladhaan oo doorashooyinka la xidhiidha. Rooble ayaa si weyn kaga xanaaqay tallaabooyinka uu qaaday Farmaajo, taasoo dadka qaarkood ay ku macneeyeen in Rooble uu rabo in markan wixii ka dambeeya aan Farmaajo iyo kooxdooda loo quusiyo aysan marna kasoo bixin doorashada aqalka hoose ee dalka. Waagaag saaxiibayaal, qeybaha dambe aan soo gaarnay ee macluumaad cusub ayaa kasoo kordhay qaraxyadii maanta ka dhacay Muqdisho. Aan soo koobo. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ay cidda la beegsatay qaraxii maanta ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho oo ilaa hadda khasaaraha dhimashada ay sii kordhayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii xooganaa ee maanta barqadii ee ka dhacay wadada loo yaqaano 21-ka Oktoobar ee halkaasoo baabuur qarax laga soo buuxiyey lagula eegtay. Al-Shabaab ayaa sheegatay bartilmaameedka qaraxa inuu ahaa sarkaal cadaan ah oo la socday koliyo marayay wadada, kaasoo qaraxa lala eegtay, waxayna dowladda waxayna Al-Shabaabka sheegteen in qaraxaas ay ku dileen sarkaal ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Jugta qaraxa oo laga maqlay inta badan gobolka Banaadir ayaa waxa uu burburiyey gaadiidkii cadaanka ay la socdeen. Sidoo kale waxaa dhaawacyo soo gaara askarta ilaalinaysay burbur dhismayaal xoog leh goobtaasi kaag dhibaan. Mujaahidiinta ayaa fuliyey istijaadiyad ama isqarxin ay la beegsadeen kolyo ay la socdeen saraakiil cadaan ah, waxaana weerarkaasi ku burburay mid kamid ah gaadiidka ciidamada cadaanka ay wateen, waxyeel ayaa soo gaartay, ayuu yidhi ee qoraal ay sii deysay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba Qaramada Midoobey ayaa beenisay in shaqaalaheeda ama qandaraaslayaasheeda ay waxyeele kasoo gaartay weerarkan. Warka kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM ayaa lagu yiri si ka duwan warbixinada hordhaca ahaa ay usoo saari jireen ayay Shabaabku ku sheegteen qandaraaska. Sawiro laga soo qaaday goobta qaraxa iyo muuqaalada aad daawanaysan ayaa muujinaya baaxadda saameynta uu qaraxanu lahaa, waxaana ka dhashay burbur xoog leh oo gaaray gawaari badan oo nooca raaxada iyo kuwo kaloo goobtaasi ka agdhawaa. Sidoo kale waxaa warar hordhaca ay sheegeen qaraxan uu ay ku dhinteen in ku dhow ilaa 25 qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah oo wadada maraya, kuwaasoo waxyeelo xoog leh ay kasoo gaartay qaraxa. Ilaa hadda ma jirto war weyn oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda marka laga reebo Caliyare Cali oo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir oo si kooban qaraxyadan u sharaxaya. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Muqdisho ay ka taagantahay xiisad xoog leh oo ka dhalatay khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha, kaasoo saameyn xoog leh ku yeeshay saraakiisha ciidanka. Al-Shabaab ayaase la sheegayaa in hadday u muuqdaan kuwo ka faa'iideysanaya khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha madaxda ka dhex jira. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, warbixinadii habeennimo ayaan halkaan kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena subaxnimo beriyo Khamiisa ayaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo.